So meeshaan dateka, meeshaan waxaa ka dooranaynaa Nairobi. Rewindingkana waa iska qaadi doonaa, and then waxaan ka dhigi doonaa, then waxba nagama qaldano. So haddaa rabtid meeshaan end simulation aa dhigi kartaa si aa hal week u samaysid, dadka qaar si aysan maybe ciyaar kaaga noqon oo kale. Waxaa dhihi kartaa simulationkaas markuu soo gaaro date 4, markuu soo gaaro dhammeey. Date 4 bish shanaad, waa hal isbuuc gudaheeda hadduu soo gaaro iga dhameey. Okay, aan bilowno. Waxaa u baahannahay 15 minute time frame for management keliya iyo sometimes markuu volume jiro inaan trade ka qaadano. Waxaa kaloo u baahannahay 30 minute time frame. Waxaa kaloo u baahannahay 1 hour time frame. Sidoo kale waxaan u baahannahay 4 hour time frame, and then waxaa kaloo u baahanaynaa daily time frame. So shantaasaan keliya u baahannahay inaan ku trade gareyno keliya: dailyga, 4 hourka, 1 hourka, 30 minuteka iyo 15 minuteka. So bal waxaa isla fiirinaynaa sideebaa loo sameeyaa simulation effective ah, simulation micnaha aanan ciyaar ahayn oo aa wax ku baranaysid aqoon ah, see loo sameyn karaa. Okay, xilli salaada maqribkana dadka Soomaaliya waa usoo dhowdahay, waa boobsiin doonaa insha Allah, intaa ka gaarnaa ka dhigi doonaa inta maalmoodaa ka gaarno. Okay. So waxaa sameynaynaa marka top down analysis aan sameynaynaa, micnaha analysiskeena waxaa kasoo bilaabeynaa meel hoosa kasoo, waxaa kasoo bilaabeynaa dailyga. Meeshaas riskiya isticmaali kartaa haddaa rabtid, waxaa isticmaali kartaa fixed loada isticmaali kartaa, it depends on you. So haddii aan rabno waxaan ka dhigi karnaa lot, adoo lot isticmaalaya see u controli kartaa. So maadaama uu gold yahay, let us muddooyinkan maadaama aan riski isticmaalaynay, bal lot aan isticmaalno. Anoo isticmaalayo lot 0.5 keliya, sometimes maybe lot hal inaan fiiriyo aan ku qaato. Marka saasoo kale aan fiirin doonaa. Date timeka waxaan tegaynaa normally xilliga aan soo fadhiisto, saacadda markay tahay, waxaan soo fadhiistaa 9-ka markay tahay. So sideed iyo barka, 8:45 ama 2 saac 45 waa waqtiga aan dul imaado computerka si aan trade u raadsado. Okay, marka aan xilligaas tagno, so let us say aan tagno 2 saac iyo bar kasoo qaad. So waxaa u jeednaa in price action ahaan markaan fiirino marketka markii hore inuu dhaqaaq ku jiray, kadib uu soo noqday, and then ay dhacdo waxa loo yaqaano dailygaas uu rejection kusoo xirmay. Just keliya waxaa waaye markaan candleka akhrino, then candlekan furmay dailyga hadda furmay oo weli furan keliya muddo aad u kooban uu furan yahay, lowgii candleka ka horreeyuu jebiyey and then waa uu reject gareeyey. So marka waxaan rabnaa simulationkan inaan ku barano dhowr qodob. Qodobadaas waxaa kow ka ah: sidee baa u trade gareyn karaa emotion la'aan? Sidoo kale sidee baan riskiga u xakameyn karaa? Sidoo kale sidee baan kalsooni ugu trade gareyn karaa? Sidoo kale waxaan dhihi karnaa sidee baan u samayn karaa anigoo trade gareynayo percentage yar, haddaan khasaarana aan ugu qanci karaa? Intaasaan rabnaa inaan ku barano. Okay, aan ogow haddaad simulationka wax ku samayn kartid live marketka inaad wax ku samaysidna waa wax aad u fudud, waa wax aad iyo aad u fudud waa xaqiiqatan. So markaa fiirino dailyga, marka waxaa ujeednaa inuu lowga dailygaas jebiyey, wax yar hoos soo dhaqaaqay, reject gareeyey. Ani ahaan waxaa aaminsanahay marka inta priceka aan ka arkay, maadaama aan rabo inaan wax badan idin faa'iideeyo, inta priceka aan ka arkay, if this candle haddii highgiisa dib uu u jebiyo, this candle wickgaasuu buuxin doonaa, wick fill uu samayn doonaa, maybina inuu noqdo candle aad volume u leh.
Maadaama candlekaas uu lowgii candleka ka horreeyay jebiyey, hadduu highgana jebiyo, wuxuu noqon doonaa candle aad volatile u ah oo awood badan ay ku jirto. Okay, haddiise uu highgiisa jebin waayo oo uu sidiisa ku socdo, waxay u badan tahay in uu candle awood leh inuu noqon doono, sababtoo ah priceka markaan fiirino, candlekii ugu dambeeyey ee awoodda lahaa ee sellka ahaa wuxuu ahaa candlekaas. Candlekaasaa ugu dambeeyey candle awood leh. Kadib suuqa range uu galay. So hadduu sell imaanayo, waxay u badan tahay inuu imaan doono candlekaas la eg. Haddii kalena, waxay u badan tahay in hadduu highgiis dib u jebiyo, wick fill uu samayn doono, candle asagana volatile uu noqon karo. Okay, taas waa dailyga. Dailyga markaa ogaanay, 4 hourkaa fiirinayna marka. Okay, where is okay, 4 hourka waxaan ujeedaa in this 4 hour uu si awood leh usoo reject gareeyay. Muhiim ma aha inaan sameyno simulation hal isbuuc ah, muhiim ma aha, laakiin waa inaan samayn karnaa simulation nafteena aan wax ugu sharaxayno, ardaydana aan wax ugu sharaxayo ay fahmi karaan qaabka top down analysiska loo sameeyo ama analysiska from higher time frame to lower time frame isku xirkooda sida loo sameeyo. So 4 hourka waxaa ujeednaa inuu rejection sameeyey from this area, candle huge rejection ah leh, bodygiisa yaryahay, taasoo indicate garaynayso a lot of volume. So candlekaas markaa aragtid, more information waxaa ka heli doontaa one hourko kale. So candlekaas meeshaanu ka reject garaynaya. So muxuu samayn karaa? Waxaan u degaynaa one hourka. So one hourka waxaan ujeednaa in candle suuqa inuu form gareeyo support, uu kor usoo socdo. So whenever aa aragtid one hour saan isku raacraacay, most likely waxay u badan tahay in uu nasiino geli doono, maybe uu sii socon doono. I don't think, uma malaynayo one hour intaan soo dhaqaaqay. Dadka qaara waxaa laga yaabaa inay dhahaan meeshaana retest eh, priceka meeshaasu ka reject garayn doonaa, laakiin ani ahaan waxaan aaminsanahay in uu maybe hadduu nasanayo wax yar uu nasan doono. So nasiinadaas ay dadka ku sirmi doonaan, ay u malayn doonaan marketka inuu sell isku diyaariye, and then kadibna huge move up trend ah aa heli kartid. So from higher time frame markaa kasoo bilaabo to lower time frame markaa imid, waxaan u jeedaa in marketka biaskayga ugu badan maanta ay noqon karaan waxa loo yaqaano bullish ama buy inuu aadi karo. Alright, saasay ila badan tahay. Waana marar badanne asxaabtii hore ila joogta way arkeen anigoo saasoo kale uga raadinayo. So marka hadda waxaan u baahanahay inaan dhigto zoneskeygii, saasaan u baahanahay. Whenever marka aa aragtid market one hourkiisa uu trending aad u xoogan samaynayo, halis badan waa inaad sell ka raadisid. Waxaa fiican inaad ka raadisid buys, inaad buy ka raadisid. Okay, supportka suuqa uu leeyahay waa kaas, resistancegii ugu dambeeyey marketka uu sameeyana waa kana. Laakiin let us nafteena aan weydiino: market sidaan xooggan kusoo socday, resistancegan ma celin doonaa? Session waxaan gelaynaa volume leh, ma celin karaa resistancegaas? Ilama ah, uma malaynayo. Okay, so that area haysanaa. Okay, bahalkan zoomka inta hidhig. Okay, so waxaan haysanaa resistancegaas iyo supportkaasaan haysanaa marketka. Okay, alright, haddaba hadda aniga ahaan maxaan sugayaa? Waxaan sugayaa marketka inuu sameeyo wax yar, inuu hoos soo dhaco, maybe meelahan oo kale retest uu ku sameeyo, then uu continuation buy ah sameeyo. Sellka waxaan qaadan lahaa, absolutely sell waxaan qaadan lahaa haddii aan arki karo in uu marketka tusaale ahaan oo kale uu support form gareeyo, candle sell ku xirmo, candle kale buy ku xirmo, then supportkaas hoostiisa lagu xirmo, then meeshaas sell waa isku dayi doonaa, laakiin ka hor sell ma jiro. Okay, waa sii deynaynaa and then waxaa fiirin doonaa bal marketka iyo waxa uu sameeyo. So tartiib dadaa waxaa laga yaabaa inaa aragtid in ay geynayaan tusaale ahaan oo kale, because haddaa meeshaas geeyo maba ogaan kariba candleka wuxuu sameynayo iyo sida u socdo ma ogaan kari. So waa inaa minimum marka kow aa soo geshid horta minimum ka bilow. Hadhow markaa wax yar kululaatid oo priceka aa fahantid socodkiisa iyo qaabka u socdo, then hadhow iska geyso 100 iyo meelahaas geyso. Laakiin inta ka horeyso 50 meelahaas I think waa normal inaad ku daawatid simulation ahaan si priceka socsocodkiisa aa u baratid. Okay, candleka waxaa u dhiman 12 daqiiqa inuu xirmo. So this is not movekayga maaha. Marka hadda aniga ahaan candleka hadda priceka siduu sameynayo wixii aan rabay ma hayo, ma hayo. So waxaan u baahanaa inaan helo wixii aan rabay si aan trade u qaato. Even xitaa sessionska marar badan waxaa aragteen in aan dhaho priceka sidaas inuu sameeyaan sugayaa.
Marar badanna uu sameeyo. Muhiim ma aha inaan ku khasaaray, inaan ku faa'iido muhiim ma aha, laakiin waa inaad priceka u wici kartaa, waa in aad dhihi kartaa qaabkaasaan kaa rabaa inaad samaysid, waa inaad dhihi kartaa. Alright, so candlekaas wuxuu ku xirma sell. So okay, this is marka secret muhiim ah. Fiiri, marketkan wuxuu sameeyey sell uu ku xirmay. Okay, so maadaama candlekan uu sell ku xirmay, movekan weyn ma ka hor imaan kartaa oo sell ma qaadan kartaa? Waxaa laga yaabaa adiga inay kugu qufulan tahay inaad is leedahay, tusaale ahaan oo kale, meeshan ayaa retest ah. Yeah, break and retest ma tahay? Ha, waa retest waay, laakiin how, sidee u ignore garayn kartaa movekan weyn ee bullishka ah? Even one hourka haddaa fiirisid, yeah, one hourka sell ahaan maybe inuu macno sameynayo, laakiin still waxaa aaminsanahay in sellkaas ay ka qurux badan tahay, maadaama move dheer uu soo dhacay, in ay ka qurux badan tahay in uu candle buy ku xirmo oo support la form gareeyo, then candlekaas hoostiisa lagu xirmo si sell aan u qaato. Ama otherwise, basic markaan soo dhiganayna waxaan kusoo baranay in haddii sidaanoo kale moveka uu dheer yahay, just uu resistance form gareeyo, resistancegaas waxay u badan tahay even hadduu dhaqaaqo inuu halfwayga dhaafi doonin. So ha baxo, maybe meelaha resistance kala kusoo samaysto, waa hadduu run sheegayo. Okay, marka aan sugno, aan daawano. Right. Okay, still waxba ma hayno. Yeah. Okay. So 15 minute aa u dhiman candlekaas. So hadda haddii marka u fiirso, hadda haddii uu form gareeyo support, hadduu form gareeyo candlekaas, I think highgiisa la jabiyo, I will take buy aan qaadan doona. Sababta maxay tahay? Because waxaa aaminsanahay in marketkan maybe bullish momentum inuu ku jiro. So Londonna waxaa ka dhiman muddo aad u kooban, waxaa ka dhiman almost, I think, 10 daqiiqo oo simulation time ah. Maaha 10 daqiiqo caadi ah maaha. Okay, so reject gareyna. So haddana again, one more thing inaan ku daraa rabaa, hal arrin kale oo muhiim ah. Haddii uu sameeyo, in case, u fiirso, haddii uu sameeyo second time, haddii resistancegan meeshan candle ii confirm garaynaya inuu resistance yahay oo bearish ah hadduu ii xirmo, maybe lowgaas marka la jebinayo sell aan qaadan doonaa, sababtoo ah candlekan meel saruu tagay, wuu soo reject gareeyay. It means awood badan oo sell aa soo gashay. Yeah. Suuqane second time hadduu resistance form gareeyo, it means been ma sheega. Hadduu candlekan resistance ahaa, this is uu confirm gareeyay inuu resistance yahay, I think it is good chance waaye in hoos hoos la aadi karo markaas. So waxyaabahaas dhan waa inaad top downkaas maskaxdaada ka samaysataa, waa in maskaxdaada ay waxyaabahaas oo dhan ku socdaan. Okay. Alright, so hadda marka suuqa wuxuu sameeyey sidii aan sheegayay, wuxuu sameeyey support uu form gareeyey, like supportka support buy lagu aadi kara ma yahay? Just naftaada weydii. Ma ahan, ma ahan support lagu aadi karo waxa loo yaqaano buy lagu aadi kara ma aha, sababtoo ah waa rejection. Balse haddii supportkaas ka waran lowgiisa la jabiyo, waa impulsive waay. Waxaa dhici karta inuu impulsive noqdo oo sell la aado, laakiin aniga ahaan for safety waxaan jeclaan lahaa inaan helo candle sell iigu xirmaayo below supportkaas hoostiisa ku xirmaayo. Haddaa heli karo waa good, haddii kalene waa inaan iska dhaafaa. Okay, so impulsive ahaan ma qaadan doono, waxaa sugi doonaa inuu candle supportkaas hoostiisa iigu xirmo. Okay. Mana rabo inuu baxo oo asaga uu buuxiyo rangeiga dhan. Hadduu asaga rangeiga dhan buuxiyo, it means waxay noqonaysaa in ay adkaato xaaladda. Absolute, waxay noqonaysaa inay xaaladda adkaato. So waxaa u dhiman daqiiqado yaroo kooban. Okay, so wuu xirma candlekaas. So This is marka very important concept, waa muhiim ah. So 15 minutekan bullishka ku xirmay, I think muhiim ma ahan. Waxaan haysanaa the other way, waxaan haysanaa laba candle oo one hour ah oo bearish ku wada xirmay. Waxaa furmatay London. So possibility waxaa jirta ah in haddii next candle uu baxo, next candle hadduu baxo oo uu wick soo qaato oo soo flip gareeyo, maybe in aan sugno in wickgaas la buuxiyo, kadibna hoos looga sii socdo. So I think maybe inaan qaadan doono dynamic risk yar inaan qaato marka hore, stopkayga meeshaas oo kale aan dhigo. I think it is making sense wax yar. Then halfka kalena aan ku daro markuu dib isku soo flip gareeyo, maadaama London open aan joogno, inkastoo priceka somehow uu egyahay inuu middle of the range marayo. Okay, let us try, aan isku dayno, because simulationka wax ku baranaysaa markasto. Okay, let us take that sell. Stopkeena waxaan dhigaynaa 25 pip. It's okay. And then targetka meelahaas oo kale. So half riskiaan qaatay, maadaama wayda aanan ogeyn that candle waxaan uu sameeyey ma rejectiona mise muxuu yahay, ma ogaan kari. So halfka kale waxaan ku dari doonaa markuu candleka hadduu wick doonto oo maybe dib isku soo flip gareeyo. So maybe dynamic riskiga wuxuu noqon karaa in tusaale ahaan oo kale candleka markuu baxaba aa kusoo dirtid, laakiin different way qofka asagay ku xiran tahay. Waxaa isticmaali kartaa in marka hore half aa qaadatid, halfka kalena aa qaadatid markuu safe noqdo. Saasaan samayn doonaa, right? So ha baxo, wick ha soo qaato. So laakiin ka waran hadduu highga candlekii hore jabiyo? It means markaas waxay noqonaysaa in aysan wax trade ah jiri doonin. So wax yar aan ka turjiyo because of spreadka dartiis. Sometimes waxaa dhici karta inuu kusoo saaro, dibna usoo noqdo. Just price action, nothing, wax kale ma aha. So candlekaas waxaan rabaa inuu dib isku soo flip gareeyo si aan ugu daro. Hadduu isoo flip gareyn waayo, it means nothing. Alright, si fiican isku soo flip gareey, si fiican isku soo flip. Just markuu si fiican isku soo flip gareeya inaad qaadatidaa fiican, right? Still candleka waxaa ujeednaa inuu boodboodayo, momentum bullish ah uu ku jiro. So risk managementina waa la imaan doonaa. So hadda candleki wuxuu sameynayaa markaa 5 minuteka u degtidaa arki kartaa. Okay, let us add 5 minute aan kusoo darno to be safe. Okay, waxaa rabaa marka horey GJ aan usoo baranay risk managementgeeda. Wax yar waxaan rabnaa inaan gold isla barano. Absolutely, wax yar waxaan rabnaa gold inaan isla barano, maadaama GJ aan dib hore usoo barano. So hadda gold waxyaabaha aad ku manage garayn kartid waxaa ka mid ah, inkastoo candlekan uu dib isku soo flip gareeyay, laakiin wax flip naf leh uusan samaynin. Candlekan dib uu highgiisa u jabiyey. Yeah. So mar hadduu candleka dib highgiisa u jabiyo, maxaa kula gudboon? Uuna kugu haayo almost 18 pip uu kugu haayo, maxaa samayn lahayd? Ani ahaan half aan iska xiri lahaa, because waxaa dareemayaa in momentum bullish ah uu meesha ku jiro. Yeah. If hadduu run sheegayo, wuu soo noqon doonaa and then wuxuu samayn doonaa highgiis inuu dib u jabiyo maan rabin. Absolutely, in short, inuu highgiis dib u jabiyo uma baahnayn. It's going higher and higher. So waa iska xiri doonaa because criteriada aan ka rabay ma hayo, ma hayo. Wax badan kama safe garayn, laakiin still haddana waxaan ku qanacsanahay inaan iska xiro. Qofkii xasuusto Arbacadii hore trade GJ aan ka galay, stop losskayga asagoo teginaa iska xiray, and then second chance aan dib ka siiyey markuu lowgiisa u jabinayay, and then that is meesha uu ka shaqeeyay. So muhiim ma ah tradeka inaad daawatid uu stop losskaaga ku dhaco. Even xitaa haddii $1 aa ka safe garayn kartid, haddii marba aad dareentid in stop losskaaga loo socdo, just manage riskigaaga, iska manage garee, hadhow trade fiican imaanaya. Okay, so hadda marka buy ma qaadan doonaa? Dadka badankood saasay sameeyaan, waxay sameeyaan sellkay ku khasaaraan, then buy ay qaataan, hadhowna way ku khasaaraan. So just buy is yeelo. Still aniga Biaskayga waa bearish unless aan arko wax momentum bullish xoogan ah, yeah, oo areadan ka dhex baxo. Again, candlekan idilay gudihiisa trade kama qaadanayo absolutely. Waa inaan banaanka ka istaagaa, waa inaan sugaa. So candlekan hadduu dib bearish ugu soo xirmo, I will take sell mar labaad. Haddii uu bullish ku xirmane, wixii aan suspect gareeyey ee aan ka shakiyey ayaa dhacay. Simple, right? Okay, let us see markaan aragno. Yeah, uma eko wax hoos usoo socdo. Wuxuu u eg yahay in uu kor aadi doono. Okay, so 3 minutekaas aan xirno candlekaas. So candlekii wuxuu ku xirmay bullish, wuxuu ku xirmay sidoo kale below areada ugu dambeysa ee resistancega priceka uu form gareeyay hoosteedu ku xirmay. So maxay noqon kartaa? I think some kind of bullish momentum ayaa marketka ku jiro and in order in uu maybe 4 hourka kor usii socdo still. Yeah, 4 hourkan waxaan aan trade garaynayna maybe inuu ahaa 4 hourka wiigiisa. So waa iska sugi doonaa. And I think inuu movekiina dhaafay, uu dhacay already movekii London, almost 30-meeyo pip in la dhaqaaqay. So let us wait, marka aan iska sugno. Okay, buyda lama qaadan kara miya hadda? Yeh, waa ka hadlay. Waxaan dhahay buyda lama qaadan karo because sababta maxay tahay? Because already sell ku khasaarta. Haddaa buy iska qaadatid haddana, it means that is emotion waay, wax kale ma aha, trading caadi ma aha waxaas. Yeah. Okay, so 5 minute aa u dhiman inuu xirmo. Okay, so again, concept kaloo muhiim ah oo dadka badankood ay ku sirmaan, qofa waxaa laga yaabaa inuu dhaho this candle wuxuu ku kor xirmay resistanceigaas korkiisa, laakiin just naftaada weydii, goormuu xirmay? Wuxuu xirmay after very big move oo ka kooban 80 pip kadib ayuu above areadaas ku xirmay. Ma qaadan lahayd? Ani ma qaateen. Sababta maxay tahay? Because already move soo dhacay. Yeah, very simple. Mar hadduu move soo dhaco, ma la sii socon karaa? Haa, laakiin I think nasiinaa loo baahan yahay, priceka inuu nasto u baahan yahay. Okay. Let us wait. Waxyar aan ku darno. That candle waxay u eg tahay in uu xirmay, bullish ku xirmay, no wick at the top, wick kore ma lahan. Yeah. Nothing. Waa xaaladda waa ku adag tahay. Right. Okay, 10 minutes candleka inuu xirmo. Okay, candleka bearish ku xirmo. So hadda waxaan sugayaa retest areadan ah, maybe for continuation. And ogow, new 4 hour ah furmay hadda. Where is 4 hour cusub hadda furmay. So maxaa qiyaasaynaa? 4 hourkan inuu wick qaato, continuation buy ee dhaco. So ideadii ugu horreysa markii hore analysiska aan bilaabayna ahaa, haddii dailygan uu highgiisa jabiyo, waxay u badnaanaya inuu wick fill samayn doono, inuu dailygii hore wickiisa dib u buuxin doono. So let us wait, marka aan sugno. Alright. Okay. So this candle waa xirmay. Wuxuu ku xirmay as maybe retest ahaan areadan ah.
And then I think for somehow priceka haddii uu ilaaliyo, I think mar inaan soo dhiga xitaa trade noocaas aan oo qaatay, haddii priceka uu ilaalin karo lowga one hourka, ma kula aha miya in one hourkan wickgiisa dib loo buuxin karo? Hadduu ilaalin karo, although candleska ay ku xirmayaan some kind of bearish ay ku xirmayaan, laakiin candlekan ma ilaalin karaa lowgaas? Laakiin I think maadaama trade risky ah aan qaadanay hadaaye oo dynamic riski aan qaadanay, 0.5 aan ku khasaarnay weliba, I think this time waxaan sugaynaa keliya wax qurux badan oo aan naqaano. Simple. So hadda waxaan sugayaa maybe in highgaas la jabiyo, stopkayga lowgiisa aan dhigto, in order inuu one hourka kor usii socdo oo continuation uu sameeyo, wickan uu buuxiyo marka hore 16-ka pip ah, kadibna uu kor maybe ilaa highskaas u tegi karo. So let us try that idea, bal aan fiirin. Laakiin in order inay dhacdo waa in maybe even waa in 30 minute-ka, I think even 15 minute highgiisa haddii la jabiyo, it will make sense. It will make sense absolutely, because waxaan dareemaynaa in maybe la jebin karo for one hourka inuu samayn karo wick fill, right? Oo wax yar inuu iga cararaa u malaysaa. Wax yar uu iga tegay. So 0.5 aan qaadan doonaa riski ah. So hadda riski ma qaadanayno, waxaan ku trade garaynaya riski maaha, ee keliya waxa waaye waxa loo yaqaano lot size aan isticmaalaya. Muddooyinka ugu dambeeya dhan waxaa isticmaalaynay risk size, marka hadda waxaan isticmaali doonaa lot size. Yeah, keliya waxaan rabnaa in maybe one hourka inuu wicka buuxiyo. Yeah. That 15 minute hadduu bullish ku xirmi karo waa okay. Okay, good. 14 pip. Yeah, almost wicka waa buuxiyey. Muhiimadda ugu weynna waxaa waaye one hourkaas inuu lowga ilaaliyey, wick fill uu sameeyey, kor uu usii socdo. I think wax yaraa haynayna, inkastoo 15 minutekaas uu no wick ahaa. Okay. Wax yaraa haynayna, wax yar aan haynayna. Alright, so maalin Isniin ah subaxii hore aan khasaarnay, tradekii labaad aan helnay 1.5, Isniinna ay tahay. I think it's good inaan tradekeena xirano. Absolutely. It's good 90 percentage inaan ka xirano, inta kalena break even aan dhigno, TP-ga meesha aan ka qaadno, then aan aragna bal priceka how far uu kor usii socon karaa. Alright, 40 pip. Okay, 40 pip. Okay, good, maxumo. I think ilaa meelahan inuu gaari karo. Yeah, until that area 90 pip inuu taaban karo, 46 pip. Okay, so good trade uu ahaa, absolutely trade fiican uu ahaa. 50 pip hadda waa taabtay. Yeah, 50 pip uu taabanayaa. So maybe anytime uu meelahan reject kasoo reject garayn karaa. So let us close 50 percentage of that position and then so marka u fiirso, laba trade aa qaadanay, labada trade hal waa guuleystay, halna waa khasaare. And so that reason darteed hal trade oo dambe maalinkaas waa ku dari kartaa, one more trade waa ku dari kartaa haddaa rabtidna, waa iskaga tegi kartaa. So hadda waxaan gelaynaa NY session. NY session markaan fiirino news maxaa jiro NY session and 29 wax news ah ma jiraan. 29 wax news ma soo baxayaan. Okay, so waa iska sugaynaa marka. So ani ahaan waxaan sameeyaa marka saasoo kale markaan trade is qaatay, laba trade oo kale, waxaan isku dayaa in aan iskaga tago ilaa iyo 9 saac NY session sharp inaan u imaado. So waa iskaga tegaynaa, waxaa imaan doonaa NY session. Okay, huge pullback. Candlekaas wuxuu sameeyey support qurux badan iyo candle fiican oo aad u qurux badan oo support u sameeyey, laakiin NY session aa sugi doonaa volumeka NY. Break even uu iiga saaray tradekaas qaybtaas kale. Okay, so let us analysis cusub marka aan samayn hadda. So still dailyga markaa fiirisid, okay, dailyga markaa fiirisid, waxaa u jeednaa in still wax dhaqaaq uusan dhicin. Dailyga dhaqaaq badan ma samayn. Sidoo kale 4 hourka markaa fiirino, waxaan ujeednaa inuu rejection xoogan soo sameeyey, laakiin ay dhici karto inuu weli kor usii socon karo, because just this is waxaan aan arkayno waa one hourka nasiinadiis. One hourka waa dhaqaaqay, waa nastay, waa dhaqaaqay, waa nastay. So maybe inuu kor usii socon doono haddana. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu hoos soo dhaqaaqo. So laakiin biaskayga ugu weyn hadda waa bullish. So this is NY session marka. Okay, new analysis aan sameynaynaa. Supportka suuqa uu sameeyo waa areadaas. So in case, so this candle oo kale marka ha isku aaminin, because waa candle aad iyo aad u weyn. That candle oo kale markuu sidaas oo kale u dhaqaaqo, it means next candle waxaa laga yaabaa inuu gudaha dib ugu xirmo, then rangegaas dib loo buuxiyo. So NY volume aa fiirin doonaa marka. Yeah, NY volume. Yeah, so NY marka waxaa fiirin kartaa 15 minute time frameka. Waxaan u baahanahay 15 minute ii xirmo. Right, okay, 15 minute-ka waa xirmay, below areadan ku xirmay, and then I think it's risk, absolutely. I think risk waaye. Waa sax, one hourka way qurux badan tahay aan dhahay 15 minute-ka inuu below areadan ku xirmay, laakiin just marketka siduu u yaalo wuxuu u egyahay wax meelahan ka noqon rabo, absolutely. But sometimes ideada markaa ka shakisid, just iska paper trade gare, paper trade ka dhigo. Paper trade ka dhigo. Waa iska conceptiga tradekii hore oo kale, tradekii ugu horreeyay aan qaadanayna, aan ku khasaarayna ee 30 minute-ka ahaa, oo just 15 minute ah waay. This candle below areadan ku xirmay. Next candle waxaa laga rabaa inuu sii socdo. It's okay, no problem. So NY session badanaa waxaa la sugaa impulsiveka aad u adag yahay, because impulsive marketka markuu sameeyo waxaa laga yaabaa NY session haddaa inta impulsive ka qaadatid inuu dib kugu noqdo, laakiin haddaa heshid candle area hoosteeda kugu xirmaayo NY sessionna ay tahay, marar badanaa qaata. Xaqiiqatan waxaa arkay 90% wax ka badan inay shaqeeyaan, absolutely 90% wax ka badan. So haddaan ku jira hadda, maxaa samayn lahaa oo meeshaas aan ka qaadan lahaa? Stopkayga hadda kan highgiisa keeni lahaa, and then you can get good reward aa heli kartaa. Right, laakiin waa ka shakiyey tradekaas, some hesitation aa igu dhacay ama waa ka labalabeeyey, and then this is what is happening now. Waxa dhacaya marketka waa ujeednaa. It's okay marka. So 30 minute usoo noqonaynaa. So xilligan wixii ka dambeeya marka marketka badanaa wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano in rangeska aad ay u waaweynaadaan. Absolutely, rangeska waxaa arkaysaa in marketka meeshii awal stop losska uu ahaan jiray 25 pip, ugu badnaan 30 pip uu ahaan jiray, in stop losska uu noqonayo 40 pip, 50 pip. So maxaa samaynaysaa? Just stay away, banaanka ka istaag. 40 pip, 50 pip haddaa aragtid, banaanka ka istaag, faraha ka qaad. Right, so this is new 4 hour, new 4 hour aa furmi doona hadda. 4 hour kan wuxuu ku xirmay bearish. Yeah, still bearish uu ku xirmay. Yeah, I think one hourka ayaa areadan imaaday si uu dib uga noqdo possible. Okay. Right. Waaba waqtigana waaba sii dhammaanaya, maalinkii koowaadna waa ka dhammaan laana.
Okay, right. Salaada dhalinyarta Soomaaliya meeqa saaca idinkugu beegan tahay? Okay, 30 minute xirmi rabo, wax yaraa u dhiman, waa xirmay. Waa xirmay. Meeqa saaca idinkugu beegan tahay? 12-kii ma dhowo. Okay, so I like ideada ah mar kasto market trending bullish u socdo sameynayo in uu support create gareeyo, inuu support create gareeyo si uu rangegaas u buuxiyo. Laakiin a little bit somehow waxaa u malaysaa markaan conceptiga sidoo hore inuu ka duwan yahay, sababtoo ah meeshaan supportyo horoo badan kuma oolin. Kow waa midda koobaad. Labo, marketka gap yar ma sameyn. Micnaha waxaan ka wadaa, haddii marketka intuu saas u dhaqaaqo, wax yar uu nasto, uu candle bullish kugu xirmo, immediately kan kale uu furmaayo waa qaadan kartaa. Ama sidoo kale haddii marketka uu meel uu cabaar ku noqnoqonayo uu ka kaco, uu kusoo noqdo, ayadana candle hadduu bullish kugu xirmo waa qaadan kartaa. Laakiin somehow candle markuu sameeyo sidaan oo kale, priceka inuu dhaqaaqo, uu si xoogan meelahan oo kale imaado, uu candle bullish ku xirmo, waxaa laga yaabaaba dhaqaaqan inuu kii saxnaa yahay, kan layska ilaaway, priceka wax yar kor aado, uu dib usoo noqdo. So tan marka waa dhacdadaas oo kale. So markaas oo kale maxaan sameeyaa? Waxaan sugaa in next candle uu baxo, wick soo qaato, highga jabiyo, markaas aan galo. Yeah. So this will be last trade of this day. Maalinkan tradeki igu dambeeyu noqonaya. Sababtan wax kale maaha, because sababta waxaa waaye in trade hore aan qaatay loss ahaa, mid labaad aan ku celiyey, guul noqday. Kan saddexaad waxaan ka rabaa in waxaa u malaysaa ideada in uu iska baxay. Okay, support uu form gareeyey and then uu socday. Okay, just we missed that trade. Waa miss gareyna. Yeah, waa miss gareyna, waa miss gareyna. Okay, so waa si wax yar waa dheereynaynaa marka si waqtiga aan uga gaarno. Okay, rejection. So this is marka waqtigan waa waqtiga NYSE uu furmo ama stocka, suuqa stocka uu furmo. Waa waqti gold haddaa u fiirsatid uu aad u volume badan yahay, aad iyo aad u volume badan yahay xaqiiqatan. Yeah. Oh, breaking this low. Okay, wick fillkaasaa loo socdaa sidaan qiyaasayo. Okay, oh, waxba kama qaban kartid, laakiin waa iska qaylin kartaa un maahane, waxba kama qaban kartid, because impulsive noocaas oo kale haddaa qaadatid, ooyin lay ku dambeynaya xaqiiqatan. Impulsive fiican wuu noqon karaa, laakiin waxaa laga yaabaa in ay xaaladda kugu adkaato. Rejection inuu dhaco. So hadda inkastoo wax fiican u dhaqaaqay, almost 50 pip uu tegay. Yeah. Right. Okay. So candleka waa xirmaya, waxaa u dhiman inuu xirmo wax yar, wax aad u yaraa u dhiman. Okay, good, good. Somehow it is good. This candle somehow wax macno badan ma sameynin, kor u aaday, hoos u aaday. So maybe haddii highgan la jebiyo, stopka 30 pip, target 60 pip. Let us try, which is last trade of the day noqon doono, absolutely. Laakiin ma raba inuu highga hore ka jebiyo. Hadduu highgaas before 2 minutes hadduu jebiyo, and in this case farahan ka qaadi doono. Okay, wax yar speedka aan yareeyo. Okay, good, good, we are good. So priceka second time wuxuu form gareeyay support. It means waxay u egtahay inaan buy aadi doono 15ka 15ka.
I think 15ka meelahaasu macno ka sameynaya. Yeah. But it's okay, 30 minute ka aamini doonaa. Way ku qurux badneed inaan 15 ka aamino. Okay. So this is last trade of the day, then second day aadi doonaa markaas. Okay. Okay. Yeah. Wax yar uu carar. Okay. So 0.5 mar labaad stop losska meeshaas aan dhigto waa weyn yahay. Absolutely, that stop aad u weyn yahay xaqiiqatan. Yeah. I think 5 minute kaas aamini doonaa. Yeah. So marka this is last trade of the day, ama either 1 percentage-ka aan haystaa laga qaadan doonaa, oo maalin waxay noqon doontaa almost iska break even ama some wax yar aan khasaaray. 30 minute markaa imaado, stop losskayga wax macno sameynaya maaha, like 5 minute markaa tagno somehow macnuu sameynaya, so it's okay. Waa sii dayn doonaa. Haddaan khasaaro, it is okay, I will be done, waana iskaga tegi doonaa. Haddaan faa'iidane, I will try inaan helo some percentage fiican. Yeah, good. Afar, saddex pip, shan pip, it's okay. Yeah, wuu noqnoqonayaa. TP-ga iska qaad. 20 pipskaas ka badan ma dhigan karo. Sidaan inaa stop loss meeshaas dhigatid cabsiyay leedahay, laakiin again haddana 20 pip ka badan ma riski garayn karo. Yeah. High session volume waaye. In case haddaa 20 pip ka badan riski garayo, waxaa waaye waxay noqonaysaa cabsideeda yeelanaysaa. So waxay u eg tahay in lay garaaci rabo, lay garaaci rabo, oh, lay garaacay. Okay, so let us go next day aan aadna marka. Tradekaas 20 pip keliya u ogolaaday, 20-ka pip baa layga qaatay, and then at the end of the day waa shaqeeyey, waa shaqeeyey absolutely. Wax yar u dhaqaaqa, laakiin wax badan maaha. So next day aadi doonaa marka. Maalin aad u adag ay ahayd xaqiiqatan, priceka dhaqaaqiyo aad iyo aad u adag, qaab daran uu sameynaye. So it's okay. Xilliyadaas dambe ma trade gareeyo. Waxaa imaan doonaa marka 2 saac iyo bar subaxnimo. Analysiskan dhan waa iska qaadi doonaa dhammaan. Dailyga marka kasoo bilaabi doonaa mar labaad. So dailyga resistance uu form gareeyey, like wuxuu form gareeyey resistance aad iyo aad cariiri u ah ama yar ama daciif ah. So candlekan already wick uu buuxinayaa. I think possible waxaa ah in hoos loo socon karo maadaama resistance la form gareeyey, haba yaraadaba, cariirigu doona ha ahaado. Yeah. 4 hour time frameka below this area taagannahay, which is good ah. Wickskan wax muhiim ah maaha. Mar haddii candle uu hoos ku xirmay, waxay u badan tahay ilaa iyo wickgaas hoose in la tegi doono, ugu yaraan meelahan in la imaan karo. 1 hour wax badan kama fiirinayno, 1 hour iska whatever wuxuu yahay. 30 minute-ka waxaan haysanaa. So u fiirso priceka haddii uu trending noocan oo kale uu sameynayo, I think supportkan muhiim ma aha. Trendingku sameynayo fiiri, just 1 hour ka fiiri awoodda uu ku socdo. Is it possible supportkan inuu wax macquul ah noqdo ama priceka celin doono? Ma u badinayo supportkaas inuu celin doono priceka, because momentumka uu priceka ku socdo ayaaba waxaan dhan ka dhex bixi doono iyo London session maadaama ay joogno. So marka hadda keliya priceka waxaan haysanaa support area haysanaa, ma haysano meelo kale direction, waxyaabo kale, meelo kale aan dhigano. Mana filayna priceka inuu kor u noqon doono. Hadduu kor u noqdona, maybe inuu clean candlekan dib u saxo areadaas ah. So waa iska sii daynaynaa, waxaan fiirin doonaa bal waxa ka dhaco marka. Right, okay. So whenever wiiga ama isbuuca aan loss ku bilowdo, haba yaraadee, waxaan jeclahay in Aan nafteeda aad u ilaaliyo, because waxuu noqonayaa isbuuc cabsi leh. Absolutely, wuxuu noqonayaa isbuuc aad cabsi u leh. So candlekaas wuxuu ku xirmay bearish. Wait, next candle. Hadda pricekan iskama raaci karno. Waa raaci kartaa, laakiin very tough, waa adag tahay, aaday u adag tahay. Iska sug, dulqaado, naftaada waxyaabaha aad rabtid usii sawir. Hadda ani maxaan jeclaan lahaa marka aan usii sawiro nafteyda? Waxaan jeclaan lahaa haddaa heli karo maybe inuu candle saasoo kale bullish ku xirmo oo hadday dhacdo, laakiin I don't think inay u eg tahay inay dhici doonto. Waxaan jeclaan lahaa in next candle uu below supportkaas hoostiisa ku xirmo and then continuationka sellka ah aan qaato. Waa sida ani aan rabi lahaa, laakiin sida aad rabtid marketka mar kasta kama dhaceyso. Ogow. Mar kasta kama dhaceyso. Okay, waa xirma 30 minutka. So waxaa jirto idea aan jeclahay, idea aan jeclahay haddii aan ka arko. Hadda ma fiirin 15 minute, ma fiirin, laakiin idea waxaa jirta maskaxda aan ku haysto oo aan jeclahay inaan 15 minutka ka arko. Haddii 15 minutka ideada noocaas aan ka arko, trade qaadan doona. Haddii ideada noocaas aan ka waayo 15 minutka, waxay noqonaysaa inaana trade qaadan doono. Okay, 15 minutka waxaan rabaa inuu laba nooc midkood noqdo, inuu u sawirnaado. Okay, midda koowaad maxay tahay? 15 minutka inuu noqdo candle sell ah oo sidaas oo kale ah 15ka hore, 15ka dambane uu noqdo 15 sidaan oo kale ah, si micnaha bullishkaas uu maybe macno u sameeyo. So wax wick hoose badan yuusan yeelanin, si maybe aan kan kale inta markuu ka furmo uu lowgaas 15ka jebinaya aan u qaato. Waa mid. Okay, sidoo kale ama 15ka waxaan ka rabaa inuu u ekaado ama uu noqdo sidaan oo kale, 15 minutes sidaan oo kale ah iyo mid kaloo sidaas ah. Then maxaa sameynayaa? Impulsive marketkan already waxaan ujeedaa inuu si xoogan sell ugu socdo. So waxaan jeclaan lahaa marka 15ka, marka lowga 15ka hore uu jebinayo, 30 minutka kama qaadan doono. Lowga 15ka hore markuu jebinayo in aan sell ka soo qaato. So 15 minutka marka fiirinaynaa muxuu sameynayaa. Yeah, okay, 15ka muxuu sameeyey? Labada qaab aan dalbada midkood. So haddii 15 minutekaas lowgiisa la jebiyo, si at least marka 30 minutka lowgiisa la maraayo ee igu noqoto 17 pip, 15 pip, kadibna si socod dheer aan u helo, meeshaasaan kasoo qaadan doonaa. Okay, marka aan iska yareeyo, yeah, aan iska yareeyo. Okay, yeah, hore ha ka jebinin. Haddaa rabtid inaad jebisid, tartiib u jebi. Yes, yaro easy ah, tartiib ah u jebi, hana iga cararin. So this is one of the best impulsive inaad qaadatid ah. Impulsiveka ugu fiican ee aad qaadan kartid waay. Waxaana rabaa oo shuruud kale ii ah in 15 minutekan inuu jebiyo lowgaas. Ma raba inuu kan xirmo oo kan kale lowga uu jebiyo, ma rabo. Waxaan rabaa kan gudihiisa in la jebiyo, taasaan u baahanahay. Okay, it is attempting. Hadduu kan jebin waayo, waxay noqonaysaa xaalad kale. Oh. No, man, no, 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 no. Why I am missing every time? Mar kasta maxaan u miss garaynaya? Yeah. Okay, waa ku qasbanahay maadaama it is simulation ay tahay inaan qaato. Wax yar inuu iga cararaya u malaysaa, laakiin it is okay. Waa qaadan doonaa and then waxaa arki doonaa bal waxa uu pricekaas sameeyo. Right? Okay. So waxaan rabaa inuu 15 minutekaas uu ku xirmo bearish. In order in sellkayga uu shaqeeyo. Hadduu bullish ku xirmo, waaba stopkayga waayaba.
Right, good, good, nice. So hadda wuxuu ii wadaa almost 10-eeya pip, soo maha? 10 pip meelahaas. Alright, 20 pip, 1 percentage, laakiin ma rabo market saan u dhacaayo. 1 percentage keliya ma ka rabo, absolutely kama rabo. Waxaan ka rabaa ka badan inuu ii gaaro, because wax badanaa ii sawiran. Hadda waxaa ii sawiran marketkaas inuu awood sell ah ku jiro, si xoogan loo dhaqaaqi doono. Yeah, so hadda stopkayga, to be safe, waxaan keenayaa highgaas 14 pip. Maybe inaan aqbali doonin wax khasaare ah oo entrygayga haddii la imaado aan most likely aan iska xiri doono, laakiin waxaan arkaynaa wuxuu sameeyo. Yeah. And to be safe, let us put at break even. Break even aan dhigo, then aan iska daawano, because 90 percentage marketkan waxay u badan tahay inuu si xoogan u daadan doono. It is maalin Talaada ah, most likely waxay u badan tahay inuu si xoogan u daadan doono. 40-meeyo pip hadda waa wadaa, laakiin waxaan rabaa ka badan, ka badanaa u baahanahay. Yeah. Just 30 minute ka imow, iska daawo priceka, fiirsa. Marka hadda, so 30 minute markaa imaado, priceka waxay u eg tahay inuusan macno sameynin meeshaan ka gala, soo ma? Wax macno badan ma sameynayso. Laakiin markaa 15ka u dego ayaa waxaan arkayaa wax aad iyo aad uga duwan 30 minute-ka, right? Okay. Pure price action waaye, exactly. Ha, mar haddaa price actionka barato. Okay, 50 iyo dhowr pip ayaan haysanaa. I think leftiga ma arko, leftiga wickskaasaa ku jiro. I think 53 pip in London session haddaa heshid, I think it's good inaa wax ka xiratid. So waxaan xiranaynaa 90 percentage and then restiga waxaan uga tegaynaa marketka. Yeah. I think priceka intuu gaari karaa marka waa su'aal. Priceka wuxuu gaari karaa weekan horta waa taaban karaa that week. Weegaas inuu soo taaban karay u badan tahay. Weegaas I think inuu taaban karo. Let us see, bal aan aragno. Laakiin aniga ahaan intee uga baxay? Waxaan uga baxay meeshaas. So wiiga maxay isku jiraan iyo meeshaas? Waxay isku jiraan 17 pip. Wax badan waaye, wax yar ma aha. Maybe, oh, wiigii waa taabtay 76 pip. Haddaan hayn lahaa, maybe waxaan heli lahaa 3.5 akoonkayga ah, anna 2.5 aan xirtay. Yeah. Okay. Yeah, okay. So 30 minutekaas waa xirnay, kan ku xigane waa xirnay. So hadda maxaa dhacay? Volumeka wuu soo yaraanayaa. Yeah. Yaa ii sheegay volumeka inuu yaraanayo? Priceka akhri, candleka akhri. Just look. And sometimes waxaa dhacda inay been noqoto volumeka inuu yaraa, laakiin mar kasta fiiri candlekan bullish uu ahaa, bullish fiican uu ahaa, bullish roon uu ahaa, kan bullishka uu soo yaraaday, kadib waa la isbedelay. Kan bullish yar uu ahaa, volume lahayn, laakiin lowgiisaa la jebiyay. Asi haddii lowgiisa la jebiyo, continuation xoogganaa dhaco badanaa. Hadda candlekan haddii lowgiisa la jebiyo, waxaa dhici doono continuation aad iyo aad u dheer ama sell xoogganaa dhici doono. Haddii laakiin lowgiisa la jebin waayo, candlekan candle xoog lahu ahaa, candlekan candle yar uu noqdo, waxay u badan tahay in volumeka uu yaraado. Okay, let us close candleka kale aan xirno. Haddii lowga la jebiyo, it means aan bal fiirino. Haddii highga la jebiyo, warka waa dhamaaday, waa buys waaye, buys u badnaan doontaa. Haddii lowga la jebiyana, it means waxay noqonaysaa sell inuu soo dhowaan. Let us see, bal aan aragna intaas. Okay, haddii lowga la jebiyo, I will add another entry. Entry labaadaan ku dari doonaa haddii lowga la jebiyo, because waxaa ogahay in sell xoogan uu imaan doono. Laakiin haddii highga la jebiyo, sida haddaba lagu socdo, it means meesha ma jirto Candlekan low volume candle waa, it means volume hoos lagu aada ma laha. So tradekaaga iska xira marka. So let us go, maybe maalinka sidaanoo kale aan u guuleysto oo percentage xoogaa roon aan sameeyo, waxaan jeclahay marketka inaan iskaga cararo ama aan ka baxo. Laakiin because of this is simulation, waa sugaynaa. Maxaan sugi doonaa? Waxaan sugi doonaa NY session. Ka hor ma imaan doono. Inta ka horeyso waa dhaafin doonaa. Just keliya waxaa u baahanaha inaa imaado NY session. Waa haddaa trade labaad qaadanayo. Yeah, trade labaad haddaa qaadanayo, maxaa imaanaya? NY session aa imaanaya. Okay, so hadda waxaan joognaa marka, this is NY session. So concept yaroo shalayaa jiray. Micnaha shalay markaan leeyahay, waxaan ka wadaa simulation ahaa oo ahayd in 15 minute uu hoos kugu xirmo NY session oo impulsiveka uu dhib badan yahay. Next 15 aad sii qaadan kartid sell. Yeah, hadduu ku xirmi waayo, it means waxba ma jiraan. Okay, this candle waa xirmaya, right? Waxaa u dhiman inuu xirmo daqiiqado. Okay, let us close that candle of 15 ka ah. Okay, hoos ma ku xirmay? No, hoos kuma xirmin. Muxuu sameeyey? Wuxuu ku xirmay above areada korkeeda. So hadduu mar above ku xirmo, maxaa samaynaysaa? Just iska sug candle hoosa kugu xirmo. Yeah, because NY session waa waqti volume badan, waa waqti aad u dhib badan. Even 15 minute ay aamini kartaa markaas. Okay, let us close this another 15 minute candle. Okay, hoos uu ku xirmay, stop losska 30 iyo dhowr pip. Okay, 5 minute-na ma aamini karo, shalaa laygu garaacay. Waa iska dayn doonaa, waa iska dhaafi doonaa. Yeah. Oh, okay, this day waa news day miya? Waxaa soo baxayay newska loo yaqaano employment cost index quarterlyga. Yeah, news kalena ugu jiraa shanta. Yeah, this day maalin fiican maaha. Just until newskaas kale laga gaarayo waa dhaafinaynaa. Yeah, newskaas kale waa dhaafin doonaa. Okay. Yeah, newska waa dhamaaday. Okay, another important concept. Just let us go to the 15 minute. 15 minute ka muxuu sameeyey? Resistance you form gareey. Next 15 minute hadduu wick soo qaato, lowgan jabiyo, what do you expect? Maxaa expect gareynaysaa? Just fiiri, 30 minute kan wuu soo reject gareeyay. Yeah, I think it will be good. Lowga hore ka jebinaya. Very good. Wick fiican u doontay, laakiin haddana again cilada jirta waxay tahay stop losska oo aan badanaa macno badan sameynin. Okay, candlekaas horuu iska soo flip gareeyay. Okay, let us wait. Okay, hadduu lowgiisa dib u jebiyo, stop losskana ma dhowo. Yeah, maybe smaller lot size aan iskaga geli doonaa, 0.20 let us say aan dhahno. Yeah, 0.20 meelahaas oo kale markuu jebinayo. Still 5 minute xitaa macno badan malaha. Waa iska dhaafeynaa that trade. Stop losska wax ciidaas ka baxsan ah, 70 pip. Okay, let us go to the next day aan aadna marka. Next day, next day, next day, 2 saac subaxnimo. Analysiskan dhan iska qaad. Iska qaad. Very good day, maalin priceka uu range ku jiro. Dailyga imaanaynaa. Last daily wuxuu ahaa very strong bearish, below this area lagu xirmay. Candlekan waxaa dhici karta inuu hoos sii socdo. Waxaa laga yaabaa inuu imbalancegaas ama areadaas inuu dib maaragtay isheeg ugu noqdo. So waxyaabahaas dhan aa dhici karo. 4 hourka haddaan fiirino, strong bearish momentum, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa 4 hourka inaan arko inuu meelahaas oo kale imaado. 30 minute time frameka Okay, where is 30 minute-ka? Okay. Right, so 30 minute haddaa imaano, waxaa ujeednaa 30 minute haddaa imaano, waxaa ujeednaa in uu leeyahay support. Yeah, support and okay, I think this area oo kale waa resistance. Laba jeer price uu ka noqdo, hadduu meeshaas ku kor xirmo, I think in si fiican loo dhaqaaqi karo oo buy la aadi karo. Laakiin pricekan I don't think in buyers ay hadda ka imaan karaan. Buyerska waxay ku imaan karaan a lot, waxyaabo badan kadib, haddoo kale ma. I think xilliyada salaadan oo iska soo dhowdahay, bal aan wax yar ku dhaqsano. Okay, waa sii daynaynaa marka. Okay. Right, so riskiga intiisa noogu celi 0.5. Just waa kala barka akoonkaaga, wax kala maa. 0.5 haddaa aragtid, waa kala barka akoonka, macnaha akoonkaaga halfkiisa, simple. Okay. Okay, 30 minute wuxuu ku xirmay bearish. Sell ka waran? Waa la qaadan karaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan wax badan sugo. Yeah, wax intaas ka badan inaan sugaan jeclaan lahaa. Right, so yeah, this is doji. Yeah, somehow bullish ah. This is bullish doji ah, bearish ma aha. Let us wait. Okay, I think this day aan kusoo gabagabaynaynaa because of salaada xilligeedoo la joogo. Yeah. Okay. Marketka wuxuu ku dhex jiraa range gudihiisa. Yeah. Okay. All right. Let us see another important concept kale oo ah in this candle uu iskaga xirmay weak bullish candle, candle labaad uu ku xirmay bullish laakiin kii hore ka weyn. Okay, kan kusii xiga marka siduu noqon karaa markaa qiyaastid? Bas marketka u fiirso, candleska markay isku dayaan inay soo kala waaweynaadaan oo weliba average badan aysan u dhexin. Hadda fiiri, kan oo kale wuxuu ku xirmay bearish, kan wuxuu ku xirmay bearish kii hore ka weyn, kii kusii xiga muxuu noqday? Bearish weyn. So inta kan bullish yar uu ku xirmay, bullish wax yar kii hore ka weyn uu ku xirmay. Kan marka muxuu noqon karaa? Miyaanu macquul ahayn inuu midkan noqdo mid kii hore ka weyn? Just price action ahaan keliya markaa fiirin. I think yes, ha, saasay noqon kartaa. So targetka ugu horeeyo waa 30 pip, laakiin let us see meelahaas sida lagu gaaro. Just waxaa waaye priceka inuu support form gareeyey, mar labaad support adag uu form gareeyey, at least si meelahan loo taabto. So candlekan waxaan filayaa inuu noqon karo candle ka weyn candlekii hore. Basic concept, concept yaroo aad u gaaban. Okay. So lowgiisa la yuusan jebinin, iska boodboodo, laakiin lowgiisa yuusan jebinin. Okay, so right now I will Stop losskayga waxaa keeni doonaa candlekaas lowgiisa 10 pip ah, hadduu ku dhacayo iyo haddii kalaba. Okay, maxaa dhacay haddana? Candlekan bodygiisa wax yar wuu yaraa, wuu soo weynaaday, wax yaruu kasii weynaaday. Kan marka maxaa filaynaa asagana? Just bodyga candleka fiiri. That's meesha ugu yar ee indicationka volumeka aa ka heli kartid. Kaas maxaa ka filaysaa marka inuu sameeyo? Inuu kan kasii weynaado, soo maha? Saasaan filaya. Right, good, so good. 40 pip. Okay, 46 pip. 50-ka iyo dhamaystir marka. Oh, TP-ga mu ku dhacay? Alright. So insha Allah waxaa isku dayi doonaa marka inaan intaas kusoo gabagabeeyo, maadaama xilli salaadaha ay iska soo dhowdahay, dadka intooda badan salaad la kala aadi doono. I think waxaan u malaynayaa waqti salaaday ku beegan tahay. So caawana xoogaa howlo iyo waxbaan lahaa, that's why aan usoo hormariyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa, maadaama xiisadda ay qasab tahay inay su'aalo yeelato, intaan ka dhiman salaada ama 6 ka dhiman 15-kaas daqiiqo, dhalinyarta iyo su'aalahoodaan siin doonaa. Before inta aanan siinin, let me stop.